Maamulka iyo macallimiinta madarasada Dalsan Al Kuweyt ee degmada Godoweyn ee gobolka Saaxil ayaa munaasabad qalinjibina u qabtay dufcaddii koowaad ee dhammaysata xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana munaasabadda ay ardaydani ku qalinjibinayeen ka soo qayb galay maamulka degmada Godoweyn, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay maamulaha madarasada Dalsan Al Kuweyt, Sheekh Maxamuud Maxamed Cabdilaahi, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey ardaydani maanta qalin jibinaysa.
Haddii aan taariikh ama waxa weeyaan information ka bixiyo markaska Dalsan Alkuwait, aasaaskiisii wuxuu ku aasaasmay, waxaan horta waday oo uu furnaa markisku muddo 3 sano ah. Horta markisku muddadaas labada waqti udhexeeya ayaa uu dhisnaa, ayaan kusoo tabcayay oo waxa weeyaan aan Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka inta karaankayga ah aan barayay ee waxa weeyaan dhalinyarada iyo waxa weeyaan dadka waaweyn. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo dheeraadkiisa waxaa ka mid ah in himiladii iyo hiigsigii aniga iyo waalidiinta iyo ardayda aanu lahayn in maanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay inaanu gaadhno. Taasna waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Ardayda ka qalin jebisay xafladda waa horta waa dufcaddii koowaad, waana 14 arday, oo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Haddaan soo horraysiyo dardaaranka ardayda Qur-aanka dhammaysay, waxaan idinkula dardaarmayaa in Qur-aanka aad barateen marka koowaad aad ku camal fashaan, mar labaadka inaad sii gudbisaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Godoweyn, Cabdilaahi Cabdi Cali, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Godoweyn, Deeq Cabdi Warsame, iyo sidoo kale waalidiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi. Waxaanay halkaasi ka hambaleeyeen ardaydani qalin jibinaysa, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay maamulka iyo macallimiinta madarasada Dalsan Al Kuweyt.
Waxa aan u tahniyadaynayaa, u hambalyeynayaa 14-ka arday ee maanta ka qalin jebinaysa madrasadda Dalsan Alkuweyti. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Imika ardaydaa Qur-aanka dhammaysay, dee ardaydii waa ka baxdeen. Imika ardaydii hore waa ka baxdeen, sidii hore cayaartii iyo wixii mas-uuliyad baa qaadeen. Muujiyo, ha idinka muuqato.
Diintu waxa weeye kalaamkii Ilaahay, waxa weeyaan waa farxad. Waxaan hambalyeynayaa ardayda. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qur-aankaa barateen sidaa u xifsideen haya. Marka labaad, Qur-aankii haddaa barateen waa inaa cilmigana barataa, cilmigana barta, oo weliba hablaha oo aada u sii barta. Ha soo dhiiradeen kuwa waaweyn iyo kuwa yaryara hablaha ee weli dabadda taagay. Marka saddexaad, waa inaad noqotaa dadkii dadki wax bareeyey.
Cilmigu waxaa laynoo sheegay inuu yahay nuur, jahliguna inuu yahay yacni qof ku jira guri madow oo bilaa daaqada. Guri madow oo bilaa daaqada maxaynu ka arkaynaa? Cilmiguna uu nuur iyo iftiin yahay, kuu iftiiminaya noloshaada iyo hoggaankaaga. Markaa waxaan aad u taakiidinaya in Ilaahay lasii qabto macallimiinta waxbaraya ardayda. Waalidku ay hooyooyinku ugu horeeyaana leeyahay, yacni fursad baad haysataan aad maanta awlaadiina uga faa'iideyn kartaan inay waxbartaan. Yacni berri ka maalin baa lagu weydiinayaa mas-uuliyadda inay guryihiina guryo Qur-aanka ku siraadan noqdaan.
Maanta waxaynu iskugu nimi xaflad qalinjabin ah oo 14 arday ay ka qalin jabiyeen Qur-aankeennii. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxaan u mahadnaqayaa macallinkii ku dadaalay, hadday tahay xafladda in iminka joogni, macallinkii u dhabar adaygay, duruufta adag u soo maray, dhaxanta u guureeyey, u samray inay ubad yaryar, ubadkaa yaryari qalin jabiyaan oo maanta dhammeeyaan Qur'aankii Ilaahay oo ah distoorkeennii. Distoorka Ilaahay noo soo rogay waa kaa weeye, waa ka la doonaya inaynu ku dhaqanno. Qof kasta ay ka muuqato noloshiisa, qof kasta ay ka muuqato dhaqankiisa, qof kasta ay ka muuqato ubadka uu guriga ka soo dirayo.
Maanta waxa aynu joognaa xaflad loo xafladeeyo tii ugu qiimaha badnayd, taasoo daaran 14 arday oo ka kooban toddoba hablood iyo toddoba inan oo ka qalin jabiyey Qur-aanka Kariimka. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xafladdani waxa ay tusaale gaara amba xafladihii hore ay kaga duwan tahay, sida horeba loo sheegay, 14-ka arday ee qalinjabiyey oo toddoba hablood iyo toddoba inan. Waxaa mudnaan gaara leh tirada hablaha ah oo tusaale u ay maalinba maalinta ka dambaysa Habluhu oo ah hooyooyinkii berrito inay kusoo ay soo kordhinayaan waxbarashada Qur-aanka Kariimka.
Gebagabadii halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydani dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Berbera.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.